Maanta oo kale waxaa tiyaatarada Indiya aflaam loo saaray aktarada kale ah Sunny Deol iyo sidoo kale Aamir Khan, kuwaasoo box office-ka u herdamay aflaamta kale ah Gadar, Ek Prem Katha iyo sidoo kale filimkii Lagaan. Haddaba aflaamtani guul miyay gaareen mise waa flop? Warbixinta muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, balse intaan u guda gelin, ugu horeen waxaa kaa codsanaya inaad YouTube channelkeena Iimaan Show aad kusoo biirtaan, sidoo kalena Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Mahadsanidin. Aanu ku bilaabay maanta oo kale 15-kii Juun sanadkii 2001-dii tiyaatarada Indiya la saaray mashruucii weynaa oo hogaamiyaha ka ahaa jilaaga Sunny Deol ee lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha, waana mid ka mid ah aflaamtii ugu fiicnaa abid taariikhda Indiya ay sameeyaan. Waxaana jilaayaalka ahaa Sunny Deol, Amisha Patel, Amrish Puri oo loo yaqaano Salaamisey iyo sidoo kale Lillete Dubey. Director waxaa ka ahaa Anil Sharma, producerna waxaa ka ahaa Nitin Keni. Sheekada iyo wadahadalka filimka waxaa qoray Shaktiman. Tiyaatarada la saaray dabcan waa 350 tiyaatro. Lacagaha lagu qarash gareeyey waa 19 crore, u dhiganta 2.31 milyan oo dollar. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 128 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 1.50 milyan oo dollar. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay 133 crore. Tirada guud ee tikidka u goosteen 50,573,000 oo qof ayaa tikid u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri'aantiisa uu keenayna waa 76 crore, u dhiganta 9.24 milyan oo dollarka Maraykanka. Filimkan caanka ahaa ee ka mid ah aflaamta ugu fiican taariikhda Indiya ay sameeyaan ee Gadar ayaa kaalinta koowaad ka galay aflaamtii ugu fiicneed ee soo baxday sanadkii 2001-dii. Natiijo ahaan wuxuu noqday filimka Gadar mid guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah. Dhinaca kalena, maanta oo kale 15-kii Juun sanadkii 2001-dii, 22 sano kahor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Lagaan, waxaana filimkan jilaayaal ka ahaa Aamir Khan, Gracie Singh, Rachel Shelley iyo sidoo kale Paul Blackthorne. Director waxaa ka ahaa Ashutosh Gowariker, producer waxaa ka ahaa Aamir Khan. Tiyaatarada la saaray waa 270. Lacagaha lagu maalgeliyey filimkan waa 24 crore, u dhiganta 2.92 milyan oo dollar. Lacagaha canshuurta kahor uu soo xareeyay 55 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay 2.20 milyan oo dollar. Lacagaha isku darka dal iyo dibad waa 65 crore. Tirada tikidka u goosteen waa 19,394,000 oo qof. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay filimkan caanka ee Lagaan waa 34 crore, u dhiganta 4.13 milyan oo dollar. Aflaamta soo baxday sanadkii 2001-dii wuxuu ka galay filimka Lagaan kaalinta afraad. Sidaasna waxaa ku guulaystay marka jilaagii caanka ah Sunny Deol ayaa ku garaacay box office-ka actorka Aamir Khan, maadaama uu watay megastar Sunny Deol filimkiisii ee lagu magacaabo Gadar Ek Prem Katha uu markaasi guul weyn gaaray oo all time blockbuster noqday. Natiijo ahaan wuxuu u noqday Aamir Khan filimkan Lagaan mid guul gaaray oo hit ah. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe noo saartaan, muuqaalkana like inoo saara. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad Facebook pagekeena follow ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya.